Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta waa muxaadaro 7 sano ka hor aan galay. Muxaadaro mana dersi aan marinay weeyaan oo aan ka marinayay magaalada Ottawa ee dalka Canada, caasimadda waa. Masaajid aan dersi ku dhigi jiray baan ka marinayay. Marka nin oo Soomaaliya oo Shiica ah ayaa soo qaatay, meeshiisana soo dhigay.
Intaasuu soo goostay.
Soo goostay, wuxuuna dhahay wadaad ka soo baxay jaamicad Sacuudiga ku taala oo machad ka bilaabay oo la dhahda Jaamicat Alimaam baa sidan u hadlaya. Marka raggaas iskuma waafaqsano shiicadu inay cadow tahay. Isaga daliilkaas uga jeeday. Ninkaasi gobolka Soomaalidu ay degan yihiin Ethiopia ayuu ka mid yahay. Kadibna dee dhalinyaradii wadaadada ahaabaa aada u faafiyey. Aniga dhibaato ima geysan, laakiinse waxaa wanaagsan qofka in la garto manhajkiisa, siduu wax u baadho, siduu wax u akriyo, siduu dadka u arko. Marka waan ku kala duwanaan karaa dadka qaarkood. Anigu saan u arkayo shiicada in loola dhaqmo, amba khawaarijta amba muctasilada amba dadka inaga fikir duwan haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, xataa haddaan muslim nahay, dadka aan la nool nahay ee غeyr almuslimiinka si aan ula dhaqmaynaa waan ku kala duwanaan karnaa. Laakiin waxaa wanaagsan inaad fikirkayga oo dhan soo bandhigtid si loo arko fikirku si u idil yahay iyo meesha aan tooganay, ujeedada aan leeyahay iyo waxaasoo dhan loo arko.
iyo meesha aad
Marka insha Allah saasaan waa wadayna insha Allah.
Marka laakiin 7 sano ka hor ay ahayd, waxaad joogtay Canada. Markaad Maraykan joogto ama Canada joogto na way ka duwan tahay markaad wadan Soomaaliya oo kale muslina ama Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo kale aad joogto, dad wada muslimiina oo mathalan marka aad Maraykan joogtay, madaxweyne Donald Trump madaxweynaha ku yahay oo kulli dadka oo dhan isku si ka wada dhigayo, oo way kala duwan tahay waxyaabaha meeshaad joogto, locationka, waqtiga, wax walba. Hadda adiga 7 sano ka hor, weli inkastoo aad qurbaha joogto, qurbaha marka la joogana fiqu tamkiin iyo fiqu waaqic iyo wax badan uu jiro, wax miskagaa bedeleen mase weli meeshii aa taagan tahay?
Wallahi horta wax badan isma bedelin, laakiin waa laga yaabaa marka aan dhegaysto dad shiica ah qaarkood say u hadlayaan, waxaad is leedahay dadkan cadowtinimadu way ka fog tahay xitaa qofka gaalka ah. Cadowtinimada uu qabo u qabo ahlu sunnaha, gaar ahaana saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim. Marka waa laga yaabaa sidii Sheekh Qardaawi ku dhacdo kale. Qardaawi wuxuu ahaa ducaadda u arkaysa in muslimiinta taqriib wax dhahdo, maanta aan ka warrami doonaaye, manhaj dhahdo manhaju taqriib oo bilaabmay labaatanooyinkii qarnigii hore oo ay culimo waaweyn bilaabeen oo shiica iyo sunno ah si la isku soo dhaweeyo muslimiinta, ayuu aabba ka ahaa muddo fara badan. Marka laakiin markii dambe wuxuu arkay inay ku jiraan qulaad, dad aada u adag Oo xadgudbay, bal gaadhay ilaa darajad qaarkood kufri.
oo xadgudbay.
Marka ay saxaabadii nebigoo dhan gaalaynayaan, ay leeyihiin lam yaslam minhum ilaa dad faraha lagu tirin karo. Marka taasi ani waxay la tahay inay kutusayso sida ay iyagu u dhigayaan inuu nebigii Ilaahay fashilmay sal slam. Macnaha Ilaahay aayad dhan buu kaga warramay najaaxa nebiga: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه. إلهي wuxuu ka warramayaa najaaxa baahirka ah ee Nebi Maxamed uu gaadhay, mujtamac u rabeeyey ilaa ay gaaladii ka naxeen, dadkii kale ka naxeen.
Laakiin marka liyagiida bihim alkufaar soo shiicada ma soo gelayso?
alkufaar, Qof kastii oo saxaabada nebiga amba nebiga duraya oo ku duraya inuu fashilmay, oo saaxiibkiisa ugu weyn Abubakar uu gaaloobay, oo Cumar oo acdalu nnaas fi lard bacda saaxibay uu gaaloobay, oo Cusmaan binu Cafaan alladii naqra'u qur'aanahu jamcahu lilqur'aan fii musxafihi aan akhrinayno, xata shiica ay akhrinayaan, inay maaragtay uu gaaloobay, Haddana ku tuhmayaan, oo zawjataahu fi dunya waalaakhira, oo Khadiije, Caashi iyo Xafsa ay ku tuhmayaan, oo addawla alamawiya oo islaamka gaadhsiisay alcaalam kullu, oo islaamka maanta adduunku haysto gaadhsiisay.
haddana ay gaalnimo ku tuhmayaan.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay, waxaa jira kitaab oo Qardaawi naftiisu qorado, Taariikhuna almuftara calayh, taariikhdiina lagu been abuurtay, khaasatan taariikhda amawiyiinta beela laga sheegaa. Marka waxaan u baahan nahay inaan dad mawduuciyiina noqono insha Allah, si weyn wax u diraaseeya. Shiico oo dhanna gaalo maaha, shiico oo dhanna dad fiican maaha. Marka waa inaan baashaa isla baadhno oon aan kala sooci karno oon kala shaandhayn karno.
kala sooci
Waxaa jirta waxaa maaragtay bahal wax lagu hufaa jirta oo isha iyo buushiga ka daadisa oo Gherbaalka oo soo saarta un Soo saarta un hadhuurka fiican.
Gharbaalka. Shaqshaqa, ha.
Qofka muslimka caqligiisu waa inuu noqdo caqli haadima, intuu wax calaliyo, wax fiicanna qaata, waxa xunna daadin kara.
الذين يستمعون القول
فيتبعون أحسنه. جزاك الله خير.
هداهم الله
وأولئك هم أولو الألباب.
ما شاء الله.
جزاك الله خير.
شيخنا mar la weydiinayay Sheekh Saalix Alfawzan oo kale, Sheekh Fawzan mar la weydiinayay shiicadoo kale, hal hum ikhwaanuna baa la yidhi, wuxuu yidhi: laa wallahi maha ikhwaanuna, bal hum ikhwaanu shayaaiin. Mana uusan dhihin bacduhum.
Ma una kala saarin.
Muusan kala saarin. Ha, marka kala saaristaas muhiim inay tahay Gartay.
Waa manhajiya weyaan.
Sheekh, sidee habboon marka in aan uga hadalno manhaj ahaan dadka naga duwan?
Horta annagu waxaan nahay dad dhadhaxaada. Qur'aanka inagu tilmaamay, wuxuu inaga yidhi waxaad tihiin ummatan
wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan.
Wasatan. Wasadku waa ummatan khayriya, waa khayr, waa ummatan caadila, acdal waa soo aroortay, waa ummad taagan bartamaha khadka, midig fogna ma tihiin, bidix fogna ma tihiin, laa ifraada walaa tafriida.
Walaa tafriida.
Laa tashdiida walaa tamyiica. Diintana ma jilcinaysiin, diintana ma adkeynaysiin. Ha qawman shadaduu fashadada Allahu calayhim. Dad baa diinta isku adkeeyey, Ilahayna uu ku adkeeyey. Qawmanna mayacuu, diintii bay jilciyeen, fakharajuu, way ka baxeen. Marka annaka labadaa daraf ayaan u naallaa. Waxaan u naallaa Awsatuhaa.
خير الأمور أوسطها.
Waxaan naallaa bayna caqlaaniyati almuctazila wa xarfiyati daahiriya. Dadka muctasiladii caqligay ka weyneeyaan naqliga, naskii Ilaahay caqligay ka weyneeyaan. Kuwan oo daahiriyaduna caqligay tuuraanbaba, bilcaqli bay iska dhigaan. Taasaan u dhaxayna anagu, siduu Ibnu Taymiya sheegay, alcaqlu alsariix walnaqlu alsaxiix.
ما شاء الله.
Waxaan ku soconnaa naqliga saxda oo Ilaahay ka yimiday iyo caqliga toosan ee suuban ayaan ku soconnaa. Dhadhaxaad baan nahay. Dhadhaxaadnimadu waxay keenaysaa markaan dadka kale ka hadlayno sidaan uga hadalnaa alaakhar, waxaan kaga hadlaynaa laba sifa yeelanaa: bicilmin wa cadlin. Horta qofkan aan ka hadlayno waa inaan garanno bicilmin, aqoon waa inaan u yeelano.
Soo akhri horta.
Man hum shiica? Kam firaquhum? Man aqrabuhum ilayna? Kee inoo dhow?
Ka zaydiyiin.
Kee inaga fog? Kee dhex ah? Kee khalad ku jira, xaq iyo baatil isku dhex wadaa? Waxaas oo dhan waa inaan fahno. Marka qoladaasi shiicada, khawaarij ha noqoto, muctazila ha noqoto, qolada doona ha noqoto. Marka maxaan rabnaa? Xataa gaalada aan muslimka aan ahayn waa inaan daraasayno weyaan. Marka maxaan rabnaa? Alcilm suma alcadl, waa inaan si cadaalada uga hadalno, dul inaan dulno maaha. Walidalika Ibnu Taymiya fi fataawaahu raximah llah wuxuu yidhi: ahlu sunna yatakalamuuna bicilmin wacadlin. Ahlu sunna markay hadlayaan waxay ku hadlaan cilmi Iyo cadli.
iyo cadli.
Dadka kaleeto ama cilmi bay ku hadlaan oo cadaaladday ka tagaan, amba cadaalad bay doondoonaan oo cilmigay ka tagaan. Laakiin labada jamac sida loo sameynaa way adag tahay, cadlun wa cilmun. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka watacaala: waidaa qultum Facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa.
facdiluu. على ألا
Cadaalad falal. Min alcadaalati waxaa ka mid ah an taquul matalan, sax dadkii hore wanaagsanaa waxay oran jireen, eeg hadallada cajiibka, fulaan kadaab laakinahu waric. Cajiib, waa beenaale laakiin xaaraan ma cuno.
Xalaashu miirta.
Xalaashu meertaa, laakiin waa kadaab, xadiiskiisa lama warinayo. Waxay ku leeyihin fulaan saduuq, waa run sheege, laakiin laa naqbalu kalaamahu, hadalkiisa ma aqbalino. Oo rububa sheege, maxaa aqbalayn? Kharif ba ku yara jira kol qaarkood. Hebel waxay qoranayaan markuu Basro joogo xadiiskiisa waa maqbuul, Kuufa markuu joogo xadiiskiisa lama aqbalayo.
Ilow buu yeeshay.
Wax buu yeeshay. Waxaa la hebel xadiiska waa laga warinayaa markuu xijaaziyiinta ka warinayo, laakiin markuu ka warinayo dadka kale Ciraaqiyiinta waxba lagama qaadanayo.
Waa bias.
Eeg, qofkiiba baarayaan. Min asxaabi man arjuu dacwatahu walaa aqbalu kalaamahu. Saxaabadeeda waxaa ka mid a buu ihi nin aan ducadiisa rajeeyey, ilaah umunoo duceeye kale.
Waa la aqbali.
Laakiin anuu hadalkiisa ma aqbalo, hadalkiisu ma hada macquula, waa nin isku dardarsano, iska rabahayna, laakiin Ilahi jecel. Diraasay qofka ku samaynayeen fi xayaatihi kullihi, jamaacada waxay ku samaynayaan fi kulli xayaata. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cadaalad u fala, soo maha? Markaa hadlaysidna maxaa laga yidhi? Walaa taqfu maa laysa laka bihi Cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaika kana canhu Mas'uulan.
cilm. mas'uulan.
Waxaa leeyahay waxaad cilmi u lahayn ha ka hadlin. Marka waxaan cilmi u yeelatid ka hadal, iska baar arrintaa.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا لتفتروا على الكذب.
هذا حلال هذا حرام. Adigu ha iska alifin waxaan. Okay, marka taa isla qaadano, waxaan leenahay Almukhaalif laba shay baan iska ilaalinaa. Ma weynin, ma nuqadiso qofka, xataa qofka ma weynino anagu, ma burburino qofka, mana yarayno wuxuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala.
Intuu yahay baa cadaalad.
Intuu yahay baan ka hadlaynaa. Walidalika mathalan marka laga hadlayo Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, cinda ashiica wa afdalu naas bacda rasuuli illah, bal bacduhum kuwa qulaadka ah afdal min rasuuli illah.
Radiallahu Say ka dhigaan.
Rasuulka ka fadli badan waa qulaadda agtooda. Annaguna waxaan u arkaynaa inuu yahay afdal nnaasi bacda rasuuli illahi wa Abubakar wa Cumar. Khilaaf baa ka jira ahlu sunnaha, Cusmaan iyo isaga baa fadli badan. Jumhuurku waxay qabaan Cusmaan, in sunimiinta ka midana waxay qabaan inuu Cali ka fadli badan yahay. Ahlu sunnaha qaarkood baa qaba inuu xataa Abubakar ka fadli badan yahay barkood. Marka la baarayo saxaabadii nebigu ka mid ahaa, dad baa ka mid ahaa inuu xaq u lahaa inuu madaxweyne noqdo isagu oo Abubakar uga xaq mudnaa, dad baa qabay oo maaragtay isaga la iishay. Marka waxaas oo dhan uu jiraa, laakiin jumhuurku say qabaan, annaka bacda diraasa cilmiya waxaan qabnaa inuu Cali yahay dadka ugu fadli badan saxaabada 10-ka mubashiriinta ku jiro, laakiin uunan ahayn afdaluhum bacda rasuulillah. Okay, diraasa taa lagu keenay. Marka see u baarayna marka qofka baarayno, Ilahay muxuu gaalada buu ka hadlay, laysuu sawaa, waa gaaladii.
Ma sinna.
Raggu ma sino. Min ahli lkitaab waxaa ka mid a man in ta'manhu, haddaad ku aamin dhigtid hee biqintaarin yu'addihi ilayk, qintaar haddaa u dhibatid dahaba oo ku keenaya britole, waa gaal. Wa minhum waxaa ka mid a man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk ila ma dumta caleyhi qaa'iman.
laa ya'tihi ilaa maa dumta caleyhi
Haddaad u dhibtid hal diinaar kuma siinaayo. Waxaa ka mid a qaar odhanaya laysa calayna fi lummiyiina sabiil, oo dadka inay ka sarreeyaan isku haysa. Waxaa ka mid ah kuwa markay muslimiinta la kulmaan ay xaqa dhegaystaan hee milmaynayo.
وإذا سمعوا إلى ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
تفيض من Oo weliba wa annahum laa yastakbiruun, ismana weynaanayaan. Waa gaalo wuxuu Ilahay saa uga sheekeynaya, xaggana gaaladii buu ka sheekeynaya labadaba. Marka muxuu Ilaahay sameeyey tabaaraka wa tacaala?
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
ورهبانا.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Maxaa dhacay?
Cajiib.
Maxaa arrintaa keenaya? Waxaa keenaya waa kala duwan yihiin, waa laysuu sawaa. Soo ma garan? Laba jiraa jirta. Jiro waxaa jirta inado atacmiim, inaad dadka oo dhan Generalization ku samaysid oo tirahdid way wada xun yihiin, iyo inaad wada aqbashid dadka oo dhan.
Generalization.
Laba jiradaas waa qalad. Tacmiim ma jiro Qur-aanka. Xataa Qur-aanku markuu ka hadlaya muslimiinta, min aladiina aamanuu laha kuwii mu'miniinta waxaa ka mid ah, min aladiina haaduu yuhuudi waxaa ka mid ah, min aladiina qaaluu inaa nasaara maxaa ka mid ah. Wuu noo kala fafasilaa. Mintu waa maxay? Waa tabciidiya.
ومنهم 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 haddana.
Minhum baa haddana ka buuxa. Marka isku mid maaha, dadka waa la kala saarsaaraya. Dhinaca kale waxaa iyadna tacmiimka ka soo horjeeda oo la mid ahayn ilqaaga, dadka dhan inaad tirahdid ma jiraan, faa'iido male marka oo maaragtay. Marka dadka inaa salad lagu wada ridana maaha, ya dadka inaa lasoo wada qaatana maaha, waa in la iska shaandheeyo. Shaandhayn baa muhiim ah. Walidalika Qur-aankiina waxaa ku qoran markuu Ilahay ka hadlayay fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsana. Dadka Ilaahay maaragtay u bishaaree jannadiisa kuwe kuwa markay maqlaan hadalka waxay si wanaagsan raacayaan, fayatabicuuna axsanahu, iska shaandhaynaya dee. Marka taas baa annagana lagu amray. Marka waxay la tahay manhajku waxa weeyaan inaan dadka saa u baadhno insha Allahu tacaala.
Gartay. Waxaa ka dhalanaysa marka in qofka isweydiiyo qayb aad in badankeed kaba soo hadashay oo ah ma oran karnaa shiicada, muctasilada, khawaarijta waa walaalaheen? Maxaase daliil u ah?
Igu soo celi su-aashaas.
Mathalan hadda waxaa ka dhalan karta isweydiin ah, waa ka hadalnay si guud, laakiin shiicada, muctasilada, khawaarijta ma walaalaheen ba in la dhihi karo, ma la oran karaa? Se maxaa daliil u ah?
Okay, horta kelmadda ah hebel waa walaalkay waxay leedahay caam iyo khaas.
Mar mar waxay u khuduucaysaaba dhaqan.
Dhaqan bay khuduucaysaa. Waxa weeyaan caam iyo khaas bay leedahay. Marka aan idhaahdo dadka bini aadamkii, dagaalkii Rome iyo Fursi markuu dhacay, yaa isdiray? Christan iyo waxaa isdiray dabcaabudayaal. Muslimiinta yaa soo xiga? Dadka muslimka yaa soo xiga? Kristankaa soo xiga. Limaada? Saddex shay bay wadaagaan muslimka iyo kristanku. Ilaahay bay wada aaminsan yihiin. Say u kala aaminsan yihiin way kala duwan tahay. Iyaku ilaah saddexaysan bay rumaysan yihiin, annaguna ilaah halaysan baan rumaysannahay, laakiin waan rumaysannahay Allah dhammaanteed. Aakhira in la tegi doono lasoo baxaya waan rumaysannahay. Waxaan rumaysannahay nubuwada, inay nebinima jirto.
Maxamed ha diidaan, laakiin maa qabla Maxamed bay rumaysan yihiin. Marka maxaa jira oo naga dhexeeya? Saddex shay mushtarak baan nahay. Fursigana waxba bay nagaba dhexeeyaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, gulibat iruum, raggii Ruum ahaa eed isku dhaweydeen waa laga adkaaday. Kadib marka laga adkaaday, fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun, way adkaan doonaan. Goorma? Fii bidci siniin.
بضع سنين.
Lilahi alamru min qablu min bacdu, yansuru allahu man yashaa. Markuu soo waday wuxuu yihi: wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah.
يفرح المؤمن
Waxay ku farxayaan guusha u imid doonta Rum oo ku hagaagi doonta guusha u imid doonta muslimiinta qasdubada.
Muslimiinta, ha.
Okay, maxaa markaa meesha ku jira, akhi? Inay kala dhawaasha jirto xataa gaalkii. Muslimiintu dadka waxay u qaybiyeen marka lasoo gale lasoo islaamo, waxay u kala qaybiyeen dad la yidhahda ahlulqibla ay jirta, dadka qiblada wadaaga. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka hee sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wadabaxa dabiixatana, fi riwaayatin waakala dabiixatana, ya muxuu yidhi?
qiblatana
Waa walaal baan nahay, kaasi isku diin baan nahay, muslim baan nahay. Muxuu ku xidhay? Saddex shay. Khawaarijta waa naga dhexaysa saddex shay: sallaa salaatana, wastaqbala qiblatana, waakala dabiixatana, way naga dhexaysaa. Muctasilada way naga dhexaysaa saddexaas, way naga dhexaysaa ibaadiyada, way naga dhexaysaa shiicada barhkood, shiicada barhkood way naga dhexaysaa, in badan oo shiicada kamid way naga dhexaysaa. Okay, marka dadkaasi maxaa la odhanayaa? Waa ikhwatu lqibla, waxay walaalo ku yihiin maxay? Qiblada.
Waafaqitaankaas qiblada la waafaqay.
La waafaqayo diinta lagu wada dhex jiro ayay walaal ku yihiin. Ha lagu kala duwanaado fahamka diinta. Marka waan sii dhadhacaynaa. Walidaalika waxa yaab leh wax weeyaan, marka la diraasaynayo ahlulqiblada waxaa inaga maqan inaan miisaanka saarno. Qur-aanku wuxuu leeyahy markaa wax ka hadlaysiin war miisaan saara. Markaa miisaan saartiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofka meeshiisaa dhigaysa. Qur-aanka waxaa ku qoran: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Dadka wuxuu Ilaahay siiyey ha ka dhimin, meeshiisa dhig. Maxaad u dhigaysaa? Lianna cindaka miisaan, miisaan baad haystaa wax ku miisaantid. Khayrkaa miisaanka ma hayo. Xataa dhalinyarada ahlu sunnaha qaarkood miisaanka ma, dadka ahlu sunnaha qaarkood dhalinyarada yaryar waa laba un, maca aw didda. Sidii odaygii la oran jiray George Bush, man lam yakun macii fa huwa diddii buuri. Qofka ani ila socon wuu iga soo horjeedaa. Marka manhajiyatu did iyo manhajiyatu lmac baa jirta. Ahlu sunnuhu saas maaha. Ahlu sunna dadka way shaandhaynayaan, waxay leeyihin waxaa jira dadka ani ila jiraayey waa anwaac. Qur-aankaaba sheegay, Qur-aanku wuxuu yihi: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina.
Saddex u qayb.
Dadkii dhan een diinta u dhiibnay, istafaynaa, waa la doortay oo addoommahaya ka mid ahaa, hee waa saddex. Fa minhum daalimu linafsihi, mid naftiisa dulmaya, salaaduu ka tagay, soonkuu ka tagay, qur akhriskuu ka tagay, Ilaahay buu caabudi waayey, waa daalimu, yadlimu nafsahu, laa yuaddi alfaraa'id walcudur, faraa'idkiina ma gudanayo, walaa yajtanibu almaxaarim liannahu daalim nafsihi. Wa minhum muqtasidun, waxaa ka mid a mid dhexdhexaada. Maxay kala tahay? Wuxuu qabanayaa alawaamir wannawaahi bas, Kuma darayo.
wax dheeri ah kuma daro.
Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun bilkhayraat, mid khayraadka la orday. Waa keekaas waayo waa ninka diinta intii yeedho dhan qabanaya, sunnaheyga qabanaya, makruuhaadkii ka tagaya, bal mubaaxii ka tagaya qaarkood. Cumar wuxuu yihi: kunaa natruku tiscata acshaari alxalaal makhaafata an naqaca fi lxaraam. Xalaasha marka loo qaybiyo 10, 9 ka tegayna si aan xaaraan ugu dhicin.
si aanan xaaraan
Halkaasay gaadhayaan. Warac baa warac xalaal meelasha dhada dadkaasi. Marka isku miisaan ba suuratu idaa waqacat alwaaqica miisaan quraad ka dhigtay ma dhigin. Bilowgana way ka sheekaysay, gabagabadana waxay ka sheekay masiirkooda. Waxaa loo bixiyey qaar asxaabu lyamiin, qaar waxaa loo bixiyey asxaabu shimaal, qaarna waxaa loo bixiyey asaabiquun asaabiquun.
Qayb culamada kamid a aayaddan uma awrathna alkitaab aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, waxay ku fasiraan ahlu qur-aanka.
Waan gartay.
Ay leeyihin qur-aanka dadka ah marka dhaalim linafsihiga ma uusan gelin maxaarim badan iyo waxaas, laakiin sidii laga rabay, meeshii laga rabay uusan gaarin. Taas
Iyada waa tafsiir oo koox ay qaadatay, laakiin tafsiirka culamada tafsiir ay qaateen alummata kullaha oo diinta yaa dhaxlay, diinta yaa ka dhaxlaysa ambiyada.
Culamaa.
Waxaa ka dhaxlay maya Alislaam yaa dhaxlay, waxaa dhaxlay alumma alislaamiya.
iyo muslimiin. Alumma alislaamiya, saxiix.
Marka markii ummadihii hore inqiraadeen, Nebi Maxamed lasoo saaray, Nebi Maxamed diinta anaga ka dhaxlay, alumma biculamaa'iha wa caamatiha.
Saxiix.
Kitaabkan waan ku wada sheegaa. Okay, taas ka iman. Su-aashaan u imanayna iminka waxa weeyaan.
Shiicada ma oran karnaa walaalaana? Ya qof aan muslim ahayn baad walaal noqon karaysin.
Sidee?
Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Madyan waxaa loo diray walaalkood oo Shucayba. Samuudna walaalkood baa loo diro Saalixa.
Saalix.
Akhaahum. Caadna walaalkood baa loo diray Yahuuda. Akhaahum Qur-aanka ku qoran tahay, waa tacbiirun sariix, ukhuwat lwatan walqowm weeyaan.
Saxiix.
Waa gaalo, may islaamin. Falamaa aasafuuna Intaqamna.
Intaqamna.
Ilahay wuxuu markay naga cadhaysiiyeen waan ka argoosanay. Ma yala fahamtay, sheekh?
Saxiix.
Idan haulaai kufaar, laakiin waxay walaal leeyihiin Luut, akhaahum Luut. Waxay walaal leeyihiin Ibraahim. Qoladii maxay walaal ku leeyihiin? Qowmiyad waxay walaal ku leeyihiin. Iyo taas waxaa qofka walaal ugu noqon karaa insaaniyad baa walaal ugu noqon karaa. Cali bin Abi Taalib ridwaan ullaahi calayhi war baa laga hayaa uu yidhaahdo: annaasu sinfaan, dadku waa labo, akhun laka fi ddiin wanadiirun laka fi linsaaniya. Qof dadnimada kula wadaaga iyo qof kula wadaaga oo walaal kugula ah diinta Ilaahay. Inama almu'minuuna Ikhwatun.
ikhwa.
Ilaahay wuxuu yihi mu'miniintu waa maxay? Waa walaal. Meel fahamtay, sheekhay?
Saxiix.
Marka kelimatu inaan oran karno shiicadu waa walaalaheen, waxa weeyaan shiicadu ani waxay leeyihiin waa afar qolo, waa tasniifinayna shiicada. Waxaa jira shiico sida sunnaha ah, ka sunnati laa khilaafa baynana wa baynahum ila mas'alata Caliyin wa bacd almasaa'il alqaliila, waa zaydiyiinta.
Zaydiyiinta.
Ha.
Gartay.
Culimo waaweyn oo zuyuud ah iyaan ku abtirsanaa oo iminka aan sheeganaa. Waxaa ka mid ah Sancaani, Shawkani. Culimadaas waxay ahaan jireen zaydiyiin shiica oo markay mujtahidiin gaadheen sunno usoo leexday, zaydiyiinna ka wada tegin. Matala marka kitaabka Sancaani akhrisanaysid amba Shawkani, qaala Caliyun calayhi salaam buu ku dhahaya. Ya ahlu sunno fara badanna waxay dhahdeen Caliyun calayhi salaam bay dhahdaan, iyagoo ku taasuray mawduucaas.
Mawduucaas.
Soo ma garan?
Gartay.
Qaar kale oo muslimiinta ahlu sunnaha ka mid a waxay dhahdeen Cali soo calayhi salaam ma dhahayno, waxaan dhahaynaa Caaishana calayha salaam. Limaada? Liannahu min ahli lbeyt ya wayutahirakum ahla lbeyti Tathiira.
Tathiira.
Taas waa markaa taas weeyaan qolo, waa qoladaas weeyaan. Qolo labaad waxaa jirta iyaga ka durugsan, meesha la dhahdo Jaamicatu Alazhar ama Aljaamicu Alazhar la dhahdo. Waxaa la qariray in lagu diraaseeyo kuliyadda shareecadda fiqhu lmuqaranka madhabka jacfariyadda. Madhabka jacfariyaddu waa madhabka israa cashariyadda, fiqhiyan waa la diraaseeyaa. Hagee lagu diraaseeyaa? Jaamic Alazhar oo ah madrasad ka mid ah madaris Ahlusunna. Maxaa loogu diraaseeyaa? Waxaa loogu diraaseeyaa waa la ictibaariyey waana la ictiraafay inuu yahay madhab islam ka mid ah. Waxaa kaloo lagu diraaseeya marka uu Ciraaq sheekha Ciraaqiga Cabdikariim Zidaan oo Ciraaq oo aad la isku haysta sunniya shiicadu kitaab buu qoray Almufasalu fi axkaami almar'ati walusrati. Marka uu dhaadhicinaya madaahibta, uu afartii madhab ka warramo, uu daahiriyadii ka warramo, uu Imaam Tabari ka warramo, uu madhabkii Caasha ka warramo, wuxuu odhanayaa: wadahaba alikhwatu fi ljacfariya, walaalihiini jacfariyadu waxay ku tageen sidaa iyo saa iyo saas uu tilmaamaya. Cabdikariim Zaydan waa aclam min aclam الناس في الفقه في هذا العصر وين mar buu dhintay raximah Allah, jaamicatu limaam kaa jira macallin. Marka taasina waa qolo labaad.
Laakiin jacfariyada in manhajkooda lagu daro masalan Azhar oo kale laftirkeeda mucaarad badanna uu ka yimid, culamo badan baa diidanayoo lahayd aan lagu darin.
Waa aqaliya, waa aqaliya weeyaan. Iska imo munadamatu almuctamar alislami, raabidatu alcaalam alislami, fatwada marka lasoo saarayo waa la ictibaaraa madhabka, waa la ictibaaraa madhabka. Waxaa la ictibaaraa lix madhab, waxaa la ictibaaraa afarta sunnaha, ibaadiyada iyo jacfariyada. Waa raabitat alcaalam alislami, fataawada nawaasisha marka laga hadlayo. Taasina waa inaan iyadana isla garano, waa qodob labaad weeyaan.
Saxiix.
Qolo saddexaad baa jirta oo shiicada ah. Qolada saddexaad waxaa la idhahdaa qolada shiicada ee saddexaad waxaa la idhahdaa waxa weeyaan waa qolo jacfariye ah laakiin mutashadidiin ah fi tacaamuli maca sunna, sunnaha ma kala dhaqmayaan. Waa kuwa maaha, waa kuwa xataa qaarkood ay sheegaan in Qur'aan la qariyey uu jiro, musxafi Faatima sheegaan. Waxa dhado qoladaasina waa qolo khatar weeyaan, waana qolada aan oranayno iyaka waan is haynaa, raggaas xoog baan isku haynaa. Kuwan waxaan isku haynaa fikir iyo niqaash baa naga dhexeeya, laakiin kuwaasi hadalkoogu waxa weeyaan inay sunnaha shiiceeyaan bay rabaanba.
Marka ishaynta ishayna ma gaarsiin karnaa heeran leenahay waa gaal?
Wallahi aniga shakhsiyan ma oran karo waa gaalo, xataa hadday yidhaahdaan maaragtay dad qiimo badan ay xataa caayaan, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn waxay ku dhaceen, darajat kufri ma gaadhayo, ma oran karno. Ani saas oo arki weyaan, laakiin waxaa jira qolo kaafiriina laa shaka fi kufrihim
oo shiica ah.
Oo shiica ah. Waxaa ka mid ah nusayriyiinta ah, waxaa ka mid ah calawiyiinta ah, qolooyin badan ayaa ku jira. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: laa yaqiluuna kufran can alyahuudi wannasaara. Kuwaasina iyaga waa gaalo. Marka afartaa darajo yihiin, marka waxaan kula dhaqmaynaa bihadihi daraja. Marka aan leenahay haddaba ikhwaanuna fi shiica, waxay ka mid tahay aniga oo Maraykanka jooga oo idhahda walaalaha aan Maraykanka walaalaha ku nahay waddanka, amba Canada aan walaalaha ku nahay waddanka, walaal ku nahay albeled walwadan.
Waa fellow citizens.
Waxay leedahay siyaaq bay leedahay. Laakiin walaalkayga muslimka ee Masr jooga ama Ciraaq jooga caqiidaan walaal ku nahay. Walaalkayga sunnaha cumqi baa naga sii dhaxaysa, walaaltinimo cumqi oo manhajkii baa isku keenay, huwa fi manhaj baa naga dhaxaysa. Marka manhajkuna waa manhajkii aan is oranay annagu waa kugu saxsan oo kii ay saxaabadu naga tageen ayuu yahay baan leenahay. Marka maadaama kii saxaabadu naga tageen uu yahay manhajkaasi, dadka walaal ku nahay si gaaraan isku tirsanayna. Dadka kaleeto oo baaxada lagula jira qibladana waa walaalihin, qibladaa walaal ku nahay. Dadka kaleeto waddan baan walaal ku nahay. Marka kalimatu lukhuwa macaanidaa bay leedahay. Sheekhi, jazakum Allah khayr.
Shukran sheekhana. Qaybtan shiicada iyo sheekadeeda waa ku dheeraanay. Waxaana ka qaadanaynaa in ay kala duwan yihiin, qaybo kamidana ay aada u daran yihiin ilaa kufrigooda uu iska cad yahay, qaybo kamidana laga reebi karo kadib marka la shaandheeyo, shaandhaynta muhiim ay tahay. Arrinta waxaan u galaynaa Iiraan, annagoo isku dayana inaan insha Allah bogsiino Iiraan. Saad la socotaba, geerida ku timid madaxweynaha Iiraan iyo masalan wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan maxay uga dhigan tahay ugu horeyntii dalka Iiraan intaanan qaybaha kala gaarin?
Jazaak Allah khayr. Horta Iiraan waa wadan, saad og tahay, waa wadan weyn, waa wadan dastuur leh, constitution buu leeyahay. Waa wadan 1979kii waxaa ka dhacday revolution.
Kacdoon.
Kacdoon baa ka dhacay, thawra waxaa loo yaqaana Carabiga, revolution amba revolution afka qalaad, kacdoon afkeena hooyo ayaa ka dhacday. Waxaa hogaaminayay wadaad la yidhahda Ayatullahi Ruuxullahi Alkhumeyni. Wadaadkaas baa hogaaminayay towraddii, way guulaysatay. Wuxuu yidhi Roger Garaudy, filosofka Faransiiska ee muslimay, qarnigii 20aad laba towradood baa dhacday oo guulaysatay bas: towraddii Bolsheviyadda ee Ruushka oo bilowgii qarniga dhacday iyo towraddii Iiraan oo gabagabadii qarniga dhacday. Labadaa towradood baa intay dhaceen hadafkiina gaadhay oo dowladdii qabtay oo dhulkii qabtay. Dhulka kale kama dhicin towrad. Tii Ruushka Shiinaha ka dhacday, tii Ruushka daba socotay. Marka taa aan fahno, towraddaasaa dhacday. Waddanka waxaa xukumaya nin la dhahdo Shaah, boqortooy ahayd. Waddankan Faris la dhahda ee Iiraan ka taliso asalkiisii sunnay ahayd. Farisiintu maxay ahayn? Sunnay ahaan jireen. Laakiin mar dambe oo 300 oo sano imika laga joogo ayay Shiica noqdeen. Shiicada markay noqdeen, waxaa xukumaysay usrad. Usraddii waxaa ugu dambeeyey boqorkii Shah loo dhayay. Boqor Shah markii la eriyey, towrad baa dhalatay. Towraddaas ilaa iyo maanta towraddii baa ka talisaa. Towrad markaa dastuur bay samaysay waddanka. Markaa dastuurkaas ma xukumo. Marka waxaan qoranayaa madaxweynahan imika dhintay ee magaciisa la dhahdo Ibrahim la dhahdo Ra'iisi waa madaxweynihii sideedaad marka laga soo bilaabo Boqorka kadib, 79kii markii towradu dhacday.
boqorka kadib.
Dadkii soo maray waxaa ugu horreeyay wadaad Abulxasan Bani Sadr. Ninkaasi wadaad maahayn, nin caadi u ahaa, laakiin waa la casilay markii yareydbaba, 81kii baa la casilay. Waxaa qabtay nin wadaada oo dhahdo Maxamed Cali Rajai. U fiirsayaa, ninkaasi xisbiga Jumhuuriga Islaamiga ee Iiraan buu ka socday, towraddiina uu ku jiray.
Kartay.
Ninkaasi waa la dilay isagii ra-iisul wasaarihiisiba mar qurataa la israaciyey, waxaa lagu la qarxiyey isagoo madaxtooyada fadhiya la qarxiyey. Waxaa qabtay ninka saddexaad, waa ma garanaysaa, Cali Khamenei, ninkan iminka murshidka ah.
kan hadda ahaa Supreme-ka ah.
Ayaa qabtay, hogaamiyaha qabtay, laba jeer buu qabtay. Waxaa ku xigay nin caqli badan oo la dhahdo Cali Akbar Hashimi. Ninka hore Jamciyatu Culamaa Uddiin Almujaahidiin qola dhahdo iyo Cali Khamenei ka socdaa, xisbi la dhahdo. Cali Akbar Hashimina wuxuu ka socdaa xisbi la dhahdo xisbiga shaqaalaha ee dastuuriga. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Khatami oo isaguna caqli badan.
Jeer buu xukumay Cali Khamenei. Maxamed Khaatimina muxuu xukumay? Laba jeer.
Laba jeer.
Waxaa yimid nin mutadarif oo dhahda Maxamed Maxamuud Axmed Najaad.
Najaad.
Wuxuu hal baa xukumay. Waxaa ka yimid Xasan Rawxaani, ninkii ka horreeyey, laba jeer buu xukumay. Ibraahim Ra'iisna isagoo weli dhamaysan markiisii waata diyaaraddu la qaraxday. Su-aal baan isweydiinaynaa: dadkan waddanka maamula halkay ka yimaadaan?